Deegaanka Bixin oo hoos yimaada degmada Buuro Wadal ee gobolka Sool ayaa waxaa laga dareemayay saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan, halkaasoo ay ka wadeen maamulka Puntland. Haddaba arrinkaasi waxaa TV-ga Somali News TV uga waramay Mursal Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Boocamaawi, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta da-da yar ee u dhashay deegaankaasi, islamarkaa ku sugan magaalada Boocame ee gobolka Sool.
Magacaygu waa Mursal Cabdi Maxamuud Boocamaawi, ku dhaqan degmada Boocame. Arrimaha kasoo cusboonaaday deegaanka Bixin ee gobolka Sool hoostaga ee dhanka Burowda, waxaanu leenahay arrintan maamulka Puntland uu bilaabay ilaa daraad ilaa xalayto. Waxa weeye guddoomiyaha gobolka Nugaal ee Faraweyne xalay wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhina gobolada Sool iyo Nugaal, oo ah in aan guryaha beesha Dhulbaantay ee ku yaal Garowe laga fujiyo, wixii yoocayda ka shisheeya ee gobolka Soolla aanan waxba ka dhisan karin, kantarool la geyn karin, taasoo ay nagu kalifeen, buu yidhi, shacabka kasoo jeeday gobolka Sool ee nimanka nala jooga ee waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeya ama xildhibaanada ama wasiir ha noqdeen ay yihiin dad brano ah oo nala jooga oo waxa weeye guryaha aanu bariiska ka siino ay yihiin. Haddaba waxaan leeyahay ama afka shacabka degmada Boocame iyo deegaamada hoos yimaada ku hadlaya, cuqaasha deegaankana ka mid ah, waxaan leeyahay maamulka Puntland waxa weeye 1001 jeer baanu kala hadalnay arrintaa in ay faragelinta ka daayeen deegaanka Bixin ee ay ka wadaan hawsha tan waxa weeye isku dhaca keenaysa. Waxa weye shacabkii Garowe ee deganaa ee waxa weeye yaalay waxay joogaan maanta Hawd wixii ugu sarreeya guntiisa ilaa iyo Buuhoodle. Waxa weye nabadgelyadooda ilaalina. Hadday iyagu garan waayeen, annaguna ilaalin mayno oo dayn mayno arrintaasi. Madaxtooyada buurta laga dhisay iyo wasaaradda caafimaadka buurta laga dhisay iyo guryaha buuraha laga dhisay, waxa weeye iyagaana haddii la dayn waayo arrintaa faraha laga wado ee waxa weeye lagu dadaalayo ee campaign-ka ama qarashka lagu bixinayo, ayagaanu duqeyn doonaa. Waxayna noqon doonaan meel bisaduhu ay ku xaroodaan ee laga qaxo ayay noqon doonta Garowe. Hay-aduhu waa iskaga qaxi doona markaanu ciidamada qaranka keeno haddii eebayno. Dhanka kale waxaanu hambalyo u diraynaa ballaaran madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, waa ku taageersanahay, waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaanu kuusoo jeedinaa codsiyo fara badan ee deegaanka loogu baahan yahay. Kow waxaa kaa caafimaadka, laba waxaa kaa amniga, saddex waxaa ka ah wadooyinka iyo horumarinta ilaa iyo waxa weye Godqaboobe iyo ilaa Boocame. Waxaa ka afar ka waxa weeye beeraleyda deegaanka ku dhaqan waxa weeye ma helaan agabkii beeraha lagu furan lahaa, hadday baaldoosar noqon lahayd, cagafcagafyo hadday noqon lahayd, hadday qalabka systemka solarka noqon lahayd iyo dhammaan waxa weeye agabka waxa lagu soo saari lahaa oo siirku kow ka yahay. Wasaaradahaga aada magacaabi doontid, wasaarad walba waxaanu doonaynaa shaqadeeda inay qabsato. Deegaanka kana waxa weeye anagu ma doonayna wax caaqasa ama gobolada bariga oo dhani ma rabaan waxa weeye iska soo tuure waxa nool oo waxa weeye wada ee ama miyan baanu kaa rabnaa. Waxa weye fargelin ayaa maamulka Puntland ku hayaa. Haddii aadan tallaabo degdega ka qaadin oo aada ciidamada qaranka amarkooda aadan siinin oo aadan fasaxa u siin, waxa weye dhinac kasta military noqon lahayd, sirdoon hadday noqon lahayd iyo guud ahaan taakuladooda, waxa weye waa inaad amar siisaa. Gobolka Sool barasaabka Cabdi Khayradir waxaan leeyahay gobolka adaa mas-uulka degmo iyo tuulo iyo kaan iyo ceel iyo waxa weye beledba iyo shacabkiisaba, tallaabo sharciga ku haboon ka qaad arrintaasi, si degdega uga howlgal. Dhammaan taliyaasha ciidamada gobolka Sool ku sugan Hawd iyo Nugaalba waxa weye soo gaarsii deegaanka Boocame. Shacabka waxa weye doorashada anagu waa ka harnay. Waxaasna waxa weeye arrimo waxa weye dee shacab baanu nahay. Waxa weye haddaan lahagin shacabka oo la maamulin oo waxa weye istaraatiijiyada loo dhigin wax ay qaban karaan ama shacabku dee isku tashan karaan, waxa weeye dowladda hogaamisa. Adigana taasaanu kaa doonaynaa.